Kelimadeenna waxay ku saabsanayd dulmiga. Dulmiga, walaalayaal, waxaan ognahay shay ciribtiisu ay xun tahay inuu yahay. Cirib xun buu leeyahay dulmiga, ama mid Ilaahay laga gala ha noqdo oo qofka naftiisa uu ku dulmiyo, ama mid bani aadamka laga gala ha noqdee, ciribtiisu inay xun tahay ayaa Allah Qur'aankana noogu sheegay, nebigana sunnadiisa noogu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sidaa darteed dulmiga xumaantiisa ayuu Allah naftiisa ka nasahay oo uu leeyahay Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo. Ina Allaha laa yadlimu annaasa shay-a walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Dadka ayagaa naftooda dulmiye, Allah addoommadiisa ma dulmiyo. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay addoommadiisa marna ma dulmiyo. Marka sidaa darteed naftiisuu ka hufay, sidoo kalebuu annagana naga reebay dulmiga inaanu la imaanno oo qaarkaya naftiisa ou dulmiyo ama uu qaarka kale ou dulmiyaba nala ka reebay. Wuxuu leeyahay xadiidkii xadiisulqudsiga ahaa oo Imaamu Muslim fii saxiixihi oo ku wariyey, xadiidu Abi Darin, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, asagoo oo xadiisulqudsi ka warinayo, Allah baa wuxuu yidhi: yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii, addoommadiiyow aniga naftayda ayaan dulmiga ka xarimay, wajacaltuhu baynakum muxarama, idinkana waa idinka xarimaye, falaa tadaalamuu, war hays dulminina addoommadaydiiyo, Allah baa odhanaya subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed walaalayaal, dulmiga waxaa loo qaybiyaa nusuusta sida ay tilmaamayso laba qaybood baa loo qaybiyaa. Qofka inuu naftiisa dulmiyo, dulmul akbar, dulmiga kan ugu weyn inuu naftiisa ku la yimaado oo naftiisa ku dulmiyo, waa dulmigaasi weyn waa alkufru billaahi washirku bih, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa lala wadaajiyo wixii uu kala goonida noqday oo macbuudnimadiisa tusayey, in khalqiga lala wadaajiyoy baryadii ka mid tahay, gargaar weydiisigu ka mid yahay, wixii lamida shirki ah, ama inkiraad iyo kufri oo la diido xaqii iyo diinkii oo la diido ah weeyaan. Kufrigaas Ilaahay ma dhaafo, waana dulmi weyn siduu Ilaahay Qur'aanka ku yidhi fii suurati Luqmaan: yaa bunaya laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkiga waa dulmiga aad dulmi aad u weyn weeyaan. Sida uu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala, shirkigaasi Ilaahay inuusan dhaafin, wixii ka soo harayna uu dhaafayo. Hadduu qofku ku dhinto kufri ou ku dhinto, shirki ou ku dhinto, isagoona ka toobo keenin, Ilaahay u dhaafi maayo, bal naarta ayaa lagu waariyaa. Inaan loo dhaafayninna, in Allaha laa yakfiru an yushraka bih, aayaddaasuu Ilaahay noogu sheegay. Allah in shirki iyo wadaagsi loo sameeyo, khalqigiisa lala wadaajiyaa, marna qofka hadduu ku dhinto u dhaafi maayo ilaa uu ka toobo keenay adduunka intuu joogo. Hadduuse ku dhintahay loo dhaafi maayo. Markaa kabacdi haddii uu qiyaamo tago, wuxuu leeyahay cadaab ayuu ku waaraa, maadaamaba shirki iyo kufri adduunka uu kaga tegey, asagoo ka toobo keenin oo ku tegey, cadaab buu leeyahay, naartaas Ilaahay buu gelayaa. Innahu man yushrik billaah faqad xarama Allahu calayhi aljanna, Ilaahay jannadiisa waa uu ka xarimay, wa ma'waahu nnaar, meesha uu gelayana waa naar weeye. Markaasuu Rabbi leeyahay: wamaa lildaalimiina min ansaar. Cidda daalimiintana cid u gargaaraysa oo cadaabka Alla uga gargaartaa heli maayo maalinta qiyaamaha qofka daalimkaa weeyaan. Waxa uu qofku dulmiga uu naftiisa ku dulmiyey haddayna shirki ahayna, wixii shirki ka soo haray ay tahay, dunuub kabiiraa buu la yimid, dembi weyn buu la yimid, isagoona ka toobo keenin ayuu dhintay. Dembigii weynaa ayuu isagoona ka toobo keenin buu ku dhintay. Hadduu sidaa ku dhinto isagoona ka toobo keenin, madhabka ahlu sunnahu waxa weeyaan waxa weye waa taxta mashii'ati Illaahi caza wajal. Allah mashii'adiisa buu qofkaa ku sugan yahay. Hadduu doono, bal hadduuba towxiid ku dhintay wey, laakiin ou shirki ou ka badbaaday, towxiidna ou ku dhintay, laakiin macaasi dembi kabiiraa isagoo wataahay Ilaahay uu hortago, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu doono wuu cadaabi oo cadligiisuu ku cadaabaya, hadduu doonona Rabbi waa cafinayaa oo wuxuu ku cafinaya fadligiisa iyo raxmaddiisa iyo karamkiisuu ku cafinaya. Hadduu Ilaahay cadaabo oon la cafinin, naarta kuma waaro qofka, maadaama ahlu tawxiid uu yahay oo kelimata laa ilaaha ila Allah ou iyada oo saxa oo adduunka kaga tegey saa uu u rumaysan yahay, kuma waara naarta, waa laga soo saaraa. Imaa Ilaahay naxariis oo u naxariista raxmaddiisa looga soo saaraa.
Wa imaa bishafaacati shaaficiin, dadka shafeeco, rususha iyo ambiyada, malaa'igta, saalixiinta shafaacadooda ayaa looga soo saarayaa. Waa markuu Rabbi u ogolaado subxaanahu wa tacaala in loo shafeeco oo u ogolaado Allah subxaanahu wa tacaala weeyaan. Nooca labaad, walaalayaal, waxaa weye, waana midda uu Ilaahay leeyahay: wayakfiru maa duuna dalika. Shirkiga Ilaahay ma dhaafo, laakiin wayakfiru maa duuna dalik, wixii shirki ka soo haray Ilahay waa u cafiya qofka hadduu doono. Madhabkaasna waa madhabka ahlu sunnaha oo khilaafsan madhabka khawaarijta iyo muctasilada qolada la yidhaahdo khilaafsan. Maxaa yeele waxay qabaan hadduu dembi kabiira ah qofka isagoon ka toobo keenin ou ku dhintaahi waa mukhallad fi naar ay qabaan, naartaa lagu waarinayaa ayay labadoodaba wada qabaan weeyaan. Marka madhabkaasna waa madhab baatil ah, nusuustana khilaafsan weeye. Waa taxta mashii'at illaah. Ilaahay hadduu doonana wuu cafin, hadduu doonana wuu ciqaabaya. Hadduu ciqaabana naarta kuma waariye, waa laga soo saaraa sida ay nusuusta ay tusayso weeyaan. Dulmiga labaad, walaalayaal, waxaa weeyaan qofka bani aadamka makhluuqa kaleeto uu ku xadgudbo ou dulmiyo, insaanka jinsigiisa oo kale, dadka lamidka ou dulmiyo. Dulmigaas ama naftiisa ha u geysto oo dhiiggiisii ha daadiyo, ama maalkiisii ha maaragtay ha qaato oo dulmi ha ku qaato, ha ku cuno, ama cirdigiisa iyo sharaftiisa ha ku xadgudbe eh. Dulmigaasna waa dulmiga labaad. Isagaasaa laba loo qaybiyaa, mid qowl ah iyo mid ficila baa loo qaybiyaa. Midka qowlka ah waxa weeye qofkaad cayday, waad maaragtay xamatay, waxa weeyaan maaragtay waxaa la yidhaahdaa dad baa namiimaad samaysay oo isku dirdirtay, yani waxaad samaysay istiskhaar, waa liiday qofkiibaad qiimihiisa maaragtay burburisay, qofkiibaad qadaftay oo afka ka qadaftay iyo wixii lamid ah wey. Dunuubtaas oo qofka uu la yimid, ama ficil ha noqoto ama qowl ha noqotee, waxaa weeye Ilaahay u dhaafi maayo saaxibkeeda ilaa qofkaas daalimka ahi madluumka uu istixlaal weydiisto oo ka xalaal dalbado. Ilaa uu ka xalaal dalbado, yidhahdo: "Walaalow, waa ku xantay, cafi. Walaalow, maaragtay dad baan kugu diray, iska kee cafi. Walaalow, waa ku qadfay ee cafi." Ilaa uu yidhaahdo xalaal ou ka dalba, Ilaahay ma dhaafayo weeyaan. Maxaa yeele xaq bani aadamku leeyaha weeye. Xaqullaahi ma waa xaq Ilaahay, xaqi alle ou addoommadiisa ay qaarkood qaarka kale oo u yeelay weeye buu ku xadgudbay weeyaan. Ka labaad waxaa weye waa ficil inuu la yimaado. Ficilkuna laba unbuu noqon karaa: in uu maaragtay naftiisa uu ku xadgudbo oo dhiiggiisa uu daadiyo oo xaqdarro uu ku daadiyo qof muslima oo maaragtay Ilaahay ahlu tawxiida, inuu qofka maaragtay dulmi dhiiggiisa ku daadiyaahi waxaa weeye waa ficilka dunuubta oo ficilka ahe dulmiga waaweyn ayuu ka mid yahay. Maalkiisa ood xaqdarro ku cuntana dulmiga waaweyn buu ka mid yahay. Haddii qofka aad disho oo xaqdarro aad ku dishaahi, dhiiggiisa aad ku daadisaahi, Allah subxaanahu wa tacaala ku cafin maayo ilaa aad qofkii istixlaal weydiisato ama aad qisaas u dhiibato oo aad asagu uu maaragtay kaa qisaasto ama ku cafiyo ama diyo kaa qaato. Ilaahay ku cafin maayo subxaanahu wa tacaala. Marka inaanu taa ogaano, dhiigga la fududaystay inuusan sahlanayn inaan ogaano weeyaan. Sidaa darteed qofka wuxuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Walaa taqtulu alnafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi." Nafta Ilaahay dilkeeda ou xarimay ha ku dilinina, xaqdarra ha ku dilinina buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa yaxilu damu mri'in muslimin yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu allah ila bixdaa halaatin: annafsu biاnnafsi, wاthayibu alzani, wاtaariku lidiinihi, almufaariqu liljamaca." Qof laa ilaaha ila Allah leh, towxiidka Alla qiray, maaragtay Nebi Maxamedna risaaladii u qiray, dhiiggiisu ma bannaana. Marka sidaa darteed saddex shay unbay ku bannaan tahay: qof qof dilayoo loo qisaasay, qof zinaystay asagoo nikaax soo maray, iyo qof diinka ka baxay oo murtad noqday, iyo wixii lamidka ah weeyaan, oo markaasina xukumkiisa ay xukunto maxkamadii, ay xukunto maxkama islaamiya xukunto ayaa la rabaa weeyaan. Markaas weeye ficilka axaad naasna waxay u bannaan tahay ma aha weeyaan. Waxaan ognahay qofka hadduu ku xadgudbaa oo qof muslima oo dulmi ku dilaahi, cuquubada Ilaahay uu ka ratibaad ogtihiin. Waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Marka taa waxa weeye qofkaas waciidkaa shadiidka ahee shanta waciidoo la iskugu daray ayuu qiyaamo Ilaahay agtiisa uu ku yeelanayaa. Qofka qof dulmi ku dila iyo xaqdarro ku dilaahi inuu Ilaahay agtiisa taa kala kulmayo weeyaan. Waxa weeye yacni maalkana sidaan ognahay Waxaa yani Allah uu leeyahay maalka dadka muslimiinta ah inaanan baatil lagu cunin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Yacni inaadan qish ku cunin, inaadan khiyaano ku cunin, inaadan xadin, inaadan boobin oo maaragtay xoog ku qaadanin iyo wixii lamid ah ayaa la rabaa. Marna xalaal kuu noqon maayo dhiigga muslimka iyo maaragtay maalkiisa ayuusan xalaal kuugu noqonaynin, sida cirdigiisaba uusan xalaal kuugu noqonaynin weeyaan. Waxaa la rabaa marka intaan fursadda haysanno, walaalayaal, qof walbaaba oo dulmi ou ka dhacay in uu walaalihii istixlaal weydiisto intuu nool yahay. Maxaa yeele aakhare qisaasaa jirto, waa la isqisaasaya. Xadiidka Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim ay wariyeen, xadiid Abi Hurayra, nabigeenna wuxuu yidhi: Man kaanat cindahu madlama liakhiihi falyataxallalhu minhu alyowm qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham. War qofkii dulmi la yimid oo walaalkii dulmiyey, hadda ha ka xalaal noqdo inta aan la gaarin maalin qiyaamo la yidhaahdo oo diinaar iyo dirham, dahab iyo fido laysku furtahay ayan jirin. Hadda qof walbow istixlaal weydii. Haddaad istixlaal weydiin weyso oo walaalkaa aadan weydiisanin, camalkii saalixa ahaayee aad samaysatay ee xasanaadkii aad la timid ayaa inta lagaa qaadabaa saaxiibkaa la siinaya, qofkii aad dulmisaa lagu wareejinaya. Qisaastu halkaas ayay imaanaysaa weeyaan. Hadba intii aad dulmisay qadrigeedii baa lagaa qaadi, markaasaa walaalkaa la siinaya, lagu wareejinaya weeyaan. Haddausan xasanaad lahayn oo qofka wax xasanaadaba uusan la imaan iyo wanaag iyo camal saalixa uusan samaysanin, qofkii ou dulmiyo madluumka ahaa ayaa la soo qaadaa dunuubtiisii, markaasaa isaga dusha laga saaraa, markaasaa naarta Ilaahay uu sidaa ku gelayaa weeyaan. Waana ninka mufliska ahuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Yacni midka mufliska la yidhaahdaahi ma garanaysaan? Waa qofka salaad iyo soon iyo zake la yimid, asagoo kan dulmiyey, kan xoolihiisii qaatay, kan dhiiggiisii daadiyey, kan cirdigiisii ku xadgudbay, kan garaacay iyo wixii la mid ah. Markaasaa xasanaadkiisii baa la qaadaya, markaasaa kan iyo kan iyo kan loo qaybinaya, dadkii uu dulmiga u geystay ayaa loo qaybinaya. Markay xasanaadkiisu dhammaadana waxaa lagu tuuraa naarta Ilaahay buu gelaya, awoodna uma lihin, walciyaadu billaah. Sidaa darteed walaalayaalow, aynu ogaano dulmigu inuu shay aad iyo aad caaqibadiisu xun tahay ou yahay. Qofka madluumka ahee la dulmiyana ducadiisa inuu Ilaahay ajiibayo. Qofka daalimka waxaa dhici karta inuu iska seexdo, laakiin madluumka uu soo jeedo, Ilaahay uu baryayo. Xadiidkii Mucaadi ibni Jabal markuu Nebiyullaahi Moxamed u diray Yaman oo u diraayey, waxyaalaha uu kala dardaarmo waxaa ka mid ahaa: ittaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. War qofka madluumka baryadiisa iyo habaarkiisa iska ilaali, maxaa yeelay Allah iyo ducadiisa wax u dhexeeyaa ma jiro, horay buu Rabbi ka aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa weeye dulmiga in aad iyo aad la iskaga ilaaliyo. Waxaan ku soo khatinnay beydkii aad garanaysaan oo labadii beyd oo ninkaa shaacirkaa uu tiriyo leeyahay: laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadira. War ha dulminin haddii aad tahay mid awood leh. Fadulmu tarjicu cuqbaahu ila nadami. Dulmiga ciribtiisa waxay u noqotaa shallayto, berri buu ka shallaynayaa weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi: tanaamu caynuk, adiga waad iska hurdaysaa markaad dadka dulmiso, waalmadluumu muntabihun, kii aad dulmisayna waa soo jeeda, waa baraarugsan yahay, yadcuu calayka, adou ku habaarayaa, wa caynullaahi lam tanami. Alla indhihiisana, Allana ma seexda subxaanahu wa tacaala. Ducada qofkaas oo baryayo oo ku habaarayo ayuu kuu aqbalayaa weeyaan. Marka aad iyo aad dulmiga fardi fardi aan iskaga ilaalinno, ummad ummad aan iskaga ilaalinno. Dulmiga cirib xumow leeyahay, qof walbo adaa naftaada mas-uul ka ah, noocow doonaba ha noqdo, ka shirkiga ugu weyn iyo kuwa ugu hooseeyaba inaan iskaga ilaalinno baan rabnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga ilaaliyo. Alaa saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh. Faqaala tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wcala aali Ibraahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.